YouTube kale aan bilaawno, inkastoo walaalkay asigana si kaloo noo fahmay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa sameynay heerkaad ogeyn aan gaarnay, alxamdulilah, ilaa hadda aan gaarsiisannahay. Haddana waa kanaa midkii kale aan bilawnay, alxamdulilah, isna waa kanaa maanta meel fiican aan joognaa.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Wacan oo wanaagsan meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Haddii haween ay tahay wanaagsan, dee maalinta maalin wanaagsan.
Waa idin salaamana daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Dabcan waxaa waaye eeboogaya barnaamijka furay. Barnaamijka waa mid aada u kulul oo xiiso badan runtii. Waxaa rabnaa horta inta badan waxaana soo weydiiseen Ismaaciili Ozilo, adinka maxaa waaye, maxay tahay xaaladiina, waa sidee, ilaa ay goorme isdaba joogtaan, ilaa ay goorme isbarateen, ilaa ay goorme saan? Okay, caawa waxaa rabnaa marka inaan si dhab ah idinkaga sheekeeno jawigeena, xaaladeena, isfahankeena guud ahaan sida uu yahay. Caawa inta badan waxaa hadli doona Ozil. Inta badan waxaa dhahdeen Ismaaciil adiga waa hadal badan tahay, marka Ozil aan rabnaa inuu wax noo sheego.
Aad iyo aad. Horta su-aal muhiim ahayd horta inaan soo weydiisaan. Horta ani Ismaaciil run ahaantii waxaan nahay saaxiibo walaalo oo muddo badan isla shaqeynayo oo haddana isku kalsoon, ma fahanteen? Kal ilaa wallaahi oo ku faraxsanahay su-aashaas inay soo weydiisaan weli xataa.
Okay, ani dadkan u hadlaa, adaan ku wareysanaa marka. Okay, Ozil, Ismaaciil xaggee isku barteen? Waa sida ayaga eroon.
Aad iyo aad. Ismaaciil iyo Ozil waxay isku barteen Muqdisho, magaala madaxda caasimadda. Maalinkaasna maalin taariikhi ahayd, taariikhdana isma qariso. Waxaan ku dhahay kal ilaab.
Kalila. Okay, Muqdishoan isku baranay Ozil.
Aad iyo aad.
Sideen isku fahnay? Isfahankeena, dadku inta badan isfahanku shay qaali waaye. Marka waxaa weydiinaya Ozil marka su-aala adinka aad rabtaan oo aan rabaa inaan weydiiyo oo adinkana aad weydiin lahaydeen, marka haddan idin weydiina maadaama ani adinka aan idinka turjumayo.
Aad iyo aad.
Okay, Ozil, Ismaaciil isfahankooda goorma bilaab?
Wallahi horta waxaa ugu fudud isfahan haddii la dhalinyaro. Maanta hadda waxaan nahay laba qof oo dhalinyaro oo waxay 20 jir ah. Isfahankeena waqti ma
Maadaama aan 19 haa jiro, ama 20 haa jirtid.
Aad iyo aad. Isfahankeena marka waqti ma qaadan ba, fahanteen? Marka kal ilaab.
Aad iyo aad. Marka ani Ozil marka waxaa rabaa inaan idin sharaxaayo. Horta ragga dhalinyaradu waxa waaye waxay isku doortaan kalsoonida, waxay isku doortaan daacadnimada, waxay isku doortaan howlkarnimada. Runtii Ozil iyo aniga waxaan ahayn iyo saaxiibkay Xasan Toob, waan salaameynaa, team baan ahayn runtii sidaad ka warqabtaan oo magaalada Muqdisho aan kala kicinaynay ase team. Mar haddii layahay waxa waaye waxaa jirto la dhahay dadku shaqadu markii haddii dadku waxaa walaaleeya oo mideeya oo isku keena waa shaqada. Maanta haddii qof aad shaqo isku barataan, qof ka wanaagsan ma jiro. Ozil waxaan isku baranay shaqo, shaqadaas oo ahayd runtii mid inta badan adinka aad nagu xirneedeen oo ilaa hadda aad nagu xirantihiin oo dadka aan usoo gudbin jirnay. Runtii Ozil saaxiibtinimadeenu way dheeraatay, way fogaatay, heer waxay gaartaan nafta un isku huri karno. Marka waxaa loo baahan yahay qofka saaxiibka ahna waa midka dhib iyo dhaawac baa kula qaybsada oo xilli walba kula taagnaada. Caqabado fara badan baana soo mareen, dadyo fara badan baa isku dayeen. Waxaa la dhahay laba qof oo saaxiib ah waxaa la isugu daraa lacag. Maanta lacagta ani Ozil waxaan ka noqonay un meesha nagala soo geli kara waxaa ahayd lacagta. Dhanka lacagtana waxaa waaye asiga hadduu maamulo way maamulan tahay, ani haddaa maamulan way maamulan tahay, oo qofka hadlaya ma jiro. Un kalsoonideena halkaas bay gaartay heer xitaa dad fara badan ay nagu colaadiyaan oo ay dhahaan labadan maxaa waaye, ha la isku diro, ha la kala geeyo. Waxa weliba constitution ay leeyihiin. Marka haddii wax constitution leeyihiin, wax ma halaawaayo, waxna ma la kala furfuri karo. Waayo maanta Ozil waxaa u sheegto ani waa ogahay, ana waxaa ii sheegtana Ozil waa ogahay. Marka qofka dhexda ku gubanayo waa qofka dadka oo dhexgalayo oo isku diraya. Sidaad ka warqabteen, waxaan sameynay YouTube oo ani asiga waan isku sheegnay. Waxaan dhahnay saaxiibow, maan anaga waa shaqaysan karnaaye, wax waa sameyn karnaaye, maan YouTube samaysano? Iguma diidin oo igu raacay. Walaalkeena oo lu tagnay, waxaan ku niri dee YouTube kalaan bilaawno, inkastoo walaalkay asigana si kaloo noo fahmay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa sameynay, heerkaad ogeyn aan gaarnay, alxamdulilah, ilaa hadda aan gaarsiisannahay.
Haddana waa kanaa midkii kale aan bilawnay, alxamdulilah, isna waa kanaa maanta meel fiican aan joognaa un. Marka hal midna waan idin sheegaa, halka mid aan idin sheegaa waxay tahay: qof aad isfahantaan weliga Allaha ha xumeyn. Qof aad isfahantaan weliga Allaha ha u geysana dhib, waayo qof kale fahankiisa waxay kugu qaadanaysaa waqti aad u fog, waqti aad iyo aad u dheer. Laakiin qofkan waa isfahanteen, wax welibana waa laiskugu sabraa. Mar haddii dhalinyaro leeyahay, dadaa waxay leeyihiin hadda markii buuq aan ku jirnay, dadaa waxay dhahayeen labadan nin labadoodba waa dad fiican, waayo ayagaa isdagaali lahaa.
Aad iyo aad.
Intaan islama joogin hadday dad xun yihiin, ayagaa kala tagi lahaa. Marka waxaan jeclaan lahay waxa adinka jeceshiin inaan idinkaga soo jawaabno. Unani Ozil waxaa noo dhexay nafta, waxaan ku kala tagi karnaa oo keliyana qabri. Muuqaalkan xataa qaata soo gareysta, waxaa dhihi doontiin bini aadanaa leeyahay, waa laisku dhici doonaa. Lagama yaabo xumaan inaan iskugu dhacno, xumaan inaan iskugu dhacno lagama yaabo. Un weligiin alina iska ilaaliya wax qof walaalkaa kaaga xumaanayo ama kaaga fogaanayo. Waxa waaye waa laga fogaadaa, intaad ka fogaa kartiin waa laga fogaadaa. Nuurow.
Aad iyo aad.
Ozilow, waxaa lagu dhahaa ni Ozil ma hadlo. Ozil ma hadlo.
Horta aad iyo aad, horta ma hadlo, horta waa sax. Dabeecaddeeda waxay tahay horta ani reer hadal ma jecli, xataa aan buuqbuuqa xataa waa ogeedeen buuq iyo wixii nagu dhacay YouTube-keena hawada ka baxa, xataa badanaa Ismaaciil kasoo hadlayay.
Taltaliin ahaano.
Nin oo waxaa iska ahay oo macquul aan fahantay, aan hadal badnayn marka.
Tacaala, horta waxaa waaye aad baad umahadsantihiin walaalaheen. Xafladiina guurka way qabsoomaysaa, ma baaqanayso. Waxaa waaye annaka waa nool nahay, insha Allahu tacaala. Dhammaanteen inta Muqdisho joogto walaalaheen ah, xafladaas waa nagala qayb qaadan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo, waad nagala soo qayb gali doontaan. Lama kala hari doono, waxaa waaye khabri un baa lagu kala hari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, lama jooji doono.
Aad iyo aad, hawshu way socotaa.
Ilaah yiraahdo. Asiga markoo baxa, ani maxaa meesha i dhigay? Aniga nafsirkeyga waxaan rabaa.
Aad iyo aad. Waxaa lagu jiraa ku xisaabtan 2021-ka.
Ha, horta May, horta aniga saaxiibkay Asad Xaaji waa tartamunaa.
haddaa single taa waa khasaarta.
Wuxuu igu dhahay 2021-ka Ismaaciil Xaaji aniga ninkii hor guursada. Asadow, waxaa waaye Asadow, kaama ma yeela aniga.
Culus waay.
Haddaa ii hormartidna hambalyo, haddii aan kaa hormarna hambalyo. Atriishooyinka meeshaan ku jiraanna waxaa waaye.
Tartan culus waay, isgaadgaadkan igasoo badiyo fahanteen.
Hana lasoo kala kiciya walaalayaal. Waxaa waaye horta wallahi sanadkan guurka aad iyo aad maxaa waaye waa inta badan markii hore corona lagu marsiyoonaya mogta.
Aad iyo aad.
Corona ko weligiis xataa oo aan naag la soconin.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu leeyahay mataqaana Ilaahay wajigiisniyo corona soo galmaayna yani war maxaa hadda corona ma jiro.
Corona dad badanaa magaca kugu hela.
Hadda corona ma jiro baraada, hadda waxaa waaye halisoo kala kiciyo.
Aad iyo aad.
Insha Allah marka aad baan idin jeclaa daawada. Sidoo kale waxaan idin bilaabi doonaa vlogyada hadduu Ilaah yiraahdo oo aan ka sameynin gobolada dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Baydhabo Jannaay waan ku laabanaynaa, Marka waan ku laabanaynaa, Jowhar waan ku laabanaynaa, Shabeellada Dhexe waan ku laabanaynaa, maxaa la dhihi jiray, Janaale, kulli.
Meel kastoo waan tagaynaa.
Comeback waan ku laabanaynaa insha Allah.
Vlog ma joojinayno.
Intaan Muqdisho ka bixin waxaa waaye waan idiin soo gabagabeynayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Un annaka waan noolnahay, adinkana waa nooshihiin, ma kala maarano.
Aad iyo aad.
Ma kala dheerin, rajaduna dhowdahay.
Oo dhowdahay.
Weligiin allihiin ayaa la rajo dhigin, weligiin allihiin ayaa la quusan. Midda kale waxaa jira walaalo youtuber ah Soomaaliyeed oo magacayna ku samaysteen.
Aad iyo aad.
Maalinkan furay ilaa justina videoyadeena ay isticmaalayaan.
Aad.
Brothers, wax copyright idinkuma qabanayn.
Aad iyo aad.
Wax copyright ah idinma saareyno.
Taas waa waxa waaye.
Xaasidnimada.
Maraas dhaa ma qabataa, haddana waa iska dhaafay.
Ha, Maya, walaaleyna tihiin.
Xaasidnimo naqaan.
Laakiin please and please, videoyadeena only hadda channelkiina waa idin kala kacay. Xitaa saaxiibaday qaar oo share outka ii sameynaya pinka ay ugu qabteen channelka kale. Maxaan Buskoda kamid ah, Lakamiyadii Cimraana kamid ahaa ku sarmeen. Okay, inta idinka soo gali karaan waa idinka soo galeen. Haddii wax ka dambeeya, brothers, codsiya naga tahay, waan idin codsanaynaa inaad naga daysaan oo aad noo dhaaftaan, waayo tartanaan ku jirnaa, dib u kabashaan ku jirnaa. Marka adinkana hanagu dhegina, midaas aan idinka codsanaynaa, si niyada idinkaga codsanaynaa. Dagaal ma ahan, anagoo xaq u leh oo waxayna ay tahay. Haddana waxaan idin leenahay, brothers, naga daaya, meelo kale Ilaaha idinka siiyo.
Aad iyo aad. Wax walba Ismaaciil aa idin soo gabagabeeyey, waa dareemi kartiin. Dhibka naga daaya, haddii kale copyright waa taqaaniin.
Copyright ma idin saarayno, waa idinka dhaafayna, laakiin waxaan jeclaan lahaa waxaan jeclaan lahaa inaad nala qaadan doontaan.
Aad iyo aad. Haddii dhibka aa badisaan waxaa waaye.
Waxaan idin leenahay oo aad nagu saacideyn doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, anigu dhagina marka.
Aad baan idin jecelnahay. Dabcan muuqaalkan waxaa waaye Waan idin gabagabeynayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaa joognaa gabagabadii.
Ilaahay Rabbi Raxmaan, waa idiin duceynaa caawa.
Qaataye.
Ilaahay Rabbi Raxmaano, inta isnacab ee uurka wax iskugu haysa, Ilaahow burcad isku maray oo saafi ka dhig calooshooda.
Aamiin.
Ilaahow dhalinyaraan nahay, gafkeena iyo geerideena Allah ha kulmin.
Aamiin.
Ilaahow Rabbi Raxmaanow, wixii dan noogu jira oo adigoo aan kugu raaligelinayno oo aan adiga aan kugu xumeynayno, Allow, Allow dhinac naga mari.
Aamiin.
Dhammaantiin waxaan Alla idinkaga baryaa irsaaq waasac ah, guur xalaal ah. Inkastoo anaga guur aan rabno, Ilaahow guur xalaal ah na sii.
Aad iyo aad.
Oo Niyajabka Allow naga dhowr.
Aamiin. Aamiin.
Inta xanuunsanna Ilaaha caafiyo, inta murugsan murugta Allah ka qaado, inta isjecel ee khilaafka ka dhexeeya. Maalmahan dadka isjecel oo khilaafkooda zaaid waa mugta.
Ah, wallahi.
Gees iyo gees la kala taagan yahay.
Aad iyo aad. Shaydaanka Ilaah ka qabo.
Ilaah isku soo dhaweeyo. Ilaa meeshaas awlaad badana shaydaanka kala haya mugta.
Aad iyo aad.
Insha Allah Ilaah isku soo dhaweeyo.
Aad iyo aad.
Inta hadda is rabtana Ilaahay isku sahlo. Dhammaantiin adaa idin jecelnahay. Sidoo kale waxaan rabnaa halkan inaan ugu duceyno kaameramankeena. Horta anaga kaameramankeena wiil yar waaye, mana yara, laakiin wejigiisa Wejigiisa waxaa waaye Maxamed Leyli aa la dhahaa.
Aad iyo aad. Muuqaaladan soo duubo. Axmed Leyl waaye.
Maxamed Leyli aa la dhahaa.
Ilaa Janaale, ilaa
Asina waxaa waa mataqaanaa I hate camera waayno, camera dhan abo maba laga soo Ma ogaan, laakiin waa idin hor keeni doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
iPhone xataa waxaa lagu duubaa.
Asna loo soo duceeyey, muraad uu leeyahay. Ilaahay muraadkiisa, saddexdiinba muraad aan leenahay.
Aad iyo aad. Qoftiisa Taiwan soo socoto.
Ha, saddex Taiwan ah, Shiinas mana soo wadaa Shiinas.
Aad iyo aad.
Walaalayaal, aad idin jecelnahay, farxadda ha warto, aan isjeclaano. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan iskugu imaan doono, waxaan idinkaga tegayna sidaas iyo